Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, 17-ka bisha sagaalaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxay ninkii Axaddii isku dayey in uu Trump dilo, oo saraakiisha ammaanka oo baaritaanka waday faahfaahino dheeraad ah oo aan horey loo ogeyn ayay sheegeen. Sidoo kale ninkii madowga ah ee shanta gabdhood ee Soomaalida ah horaantii ama bartamihii bishii lixaad ee sanadkii 2023-ka shilka baabuur ku dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo dembiye dheeraad ah lagu soo oogay, dembiyadaasi maxay yihiin ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago. Balse marka hore aan ku hormaro ninkii caddaanka ahaa oo magaciisa lay oranayay Ryan Wesley Routh, oo 58 jirka ahaa, islamarkaana Axaddii lasoo dhaafay isagoo doonaya inuu dilo madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump ay fashiliyeen ciidamada ilaaliya madaxweynihii hore ee Secret Service-ka, ayaa faahfaahino dheeraad ah ay ka soo baxayaan. Saraakiisha ammaanka oo isugu jirta FBI-da, booliska gobolka Florida iyo weliba ciidamada Secret Service-ka oo madaxweynaha ilaaliya, ninka hadda sida kumeel gaarka xilka usii haya, ayaa waxay faahfaahiyeen baaritaankooda ilaa iyo hadda wixii ay ka ogaadeen ninkan iyo qaabkii uu halkaasi ku yimid. Arrimaha la yaabka leh oo laga ogaaday shirka jaraa'id oo shalay ay qabteen ayaa waxaa ka mid ah in ninkan muddo 12 saacadood ah uu ku sugnaa goobta uu doonayay in uu ku gaado oo uu ku dilo madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump. Baaritaanka markii taleefankiisii la ogaaday, taleefanka waxaad ogtihiin qofku meesha uu ku sugnaa anteenada uu isticmaalayay ayaa laga ogaan karaa marka baaritaan lagu sameeyo. Marka waxaa saraakiisha ammaanka ay xaqiijiyeen ninkan in muddo 12 saacadood ah uu meeshaasi kaymaha ah uu ku dhuumanayay, balse uu u helo in uu u muuqdo madaxweyne hore, markaasi kadibna uu toogto. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay siduu ku ogaaday in Trump halkaasi uu imaanayo. Xitaa saraakiisha, ninka madaxda u ah ciidamada Secret Service-ka waxa uu yidhi Trump schedulekiisa ma aysan ku jirin in halkaasi golf uu ku ciyaarayo. Waxaan ognahay marka madaxweynihii hore ama madaxweynaha xil haya ama hadda Kamala Harris ay meel tagayaan, waa lasii ogyahay, waa laga sii baaraandegaa, ciidamo ayaa kasii hormara, ammaanka ayaa lasii sugaa. Laakiin Trump arrintan golofka uu ninkan saaxiibkiisa, ninkan idiin muuqdo oo ah nin maalqabeena oo saaxiibo yihiin oo Steve Witkoff la yidhaahdo, ayuu Axaddii si kedisa ayaa laga yaabaa inay isku ballansadeen inay golofkan wada ciyaaraan. Marka FBI du waxay leeyihiin scheduleka aan haynay ma uusan ku jirin Trump inuu golof ku ciyaarayo xaruntiisaas la yidhahdo Trump International Golf Club. Marka sidee ninkan uu ku ogaaday in Trump halkaasi uu imaanayo? Ma iska qiyaastay isagu? Waxuu yidhi halkan isaga sugmiya. Marka 12 saacadood ayuu halkaasi ku sugnaa. Wax uu soo galay saacaddu markaa ahayd 1:59 oo habeennimo, waa 8 saac oo habeennimo oo habeennimadii Axadda ahayd ayuu soo galay goobtaasi. Xilliga la ogaaday waxay ahayd 1:31 oo duhurnimo. Marka 12 saacadood ayuu goobtaasi ku jiray ninkan. Sida aragtaan meeshan idin muuqata waa goobta, waa meel kaymo ah ayaa ku wareegsan meesha golofka lagu ciyaarayay, wadadana waa wadada ay shacabka maraan. Marka ninkan gaarigiisa meel intuu soo dhigtay oo geedahaasi soo dhex galay, siligaasi aad aragtaan waa meeshuu mugdi qof ku jira lama ogaan karo, waa geedo waaweyn. Marka siligaasi ayuu qorigiisa afkiisa ka taagay, doorbidna waa ugu xirnaa. Marka waxa uu doonayay marka uu arko madaxweynihii hore uu arki karo in uu halkaasi rasaasta uga furo. Laakiin waxa ay ciidamada Secret Service ay sheegeen ninkan marka askariga ciidamada Secret Service ka tirsan uu arkayay madaxweynihii hore uma muuqan, askartu waa ay ka horeeyeen madaxweynaha, balse ay halkaasi usii indhaindheeyaan. Marka ninkan askariga oo ka tirsan ciidamada Secret Service waxa uu arkay qorigan kasoo taagan siligaas idiin muuqda. Markaas kadib waxaa laleeyahay rasaas u dhexaysa afar ilaa iyo lix ayuu ku riday. Marka ninku isagu rasaas sooma ridin, waa uu cararay. Marka markii uu ogaaday in la arkay oo rasaas lagu soo riday, waa uu cararay. Marka sidaas darteed ayaa waxa ay leeyihiin ninkan halkaasi muddo 12 saacadooda ayuu ku jiray. Sidaas darteed ayaa markii askarigan uu arkay uu risaastaasi ugu riday, kadibna ninkaasi uu sidaasi ku cararay laguna soo qabtay. Ninkan nin u ololeeya ayuu ahaa sidii Ukraine.
Ay dagaalka Ruushka kula jirto ugu guuleysay. Ilaa iyo lix jeer ayaa sanadkii 2022-ka uu booqday ayaa laleeyahay wadanka Ukraine. Waa loo diiday inuu ciidamada ka mid noqdo maadaama qof da'a uu ahaa. Waxa uu dadka ku boorinaya in wadamada caalamka inta ay ka yimaadaan ay Ukraine yimaadaan, sidaa darteedna ay ciidamada Ukraine ugu biiraan oo Ruushka ay la dagaalamaan. Sidoo kale waxa uu isku dayay in ciidamada Afghanistan iyo weliba dad kale uu qoro si ay ciidamada wadankaasi Ukraine ay ugu biiraan, islamarkaana Ruushka ay la dagaalamaan. Marka faahfaahinadaasi dheeraadka ayaa la ogaaday. Hadda taleefankiisii ayaa la baaraya. Ninkan maalmihii ka horreeyey muxuu qabanayay? Axaddii oo 15-ka bisha, bilihii ka horreeyey muxuu qabanayay? Labada guri oo mid uu deganaan jiro North Carolina ku yaala iyo mid Hawaii waa la booqday oo FBI ayaa tagtay. Saaxiibadiis ayaa la wareystay, dariskiisa ayaa la wareystay, waxaa la wareysanaya dad ay horey u wada shaqayn jireen. Xitaa toddoba qof oo shacab ah oo maalintaas Axadda meesha jooga FBI du waxay sheegeen inay wareysteen. Marka waxay xaqiijiyeen in warbixinadaasi ay aruurinayaan. Meeshii uu ka cararay waxaa laga helay qorigaasi AK-47-ka oo SKS la yiraahdo oo weliba doorbin uu ku xiran yahay, boorso backpack-ga, camera GoPro ah iyo weliba boorso kale oo cunto ugu jirto. Marka ninka nin is soo diyaariyey ayuu ahaa oo 12 saacadood cuntadiisa iyo biyihiisa wixiisa horay ayuu usoo qaatay. Marka baaritaanka waxay xaqiijiyeen hadda inuu halkaasi marayo, taleefankiisii la baarayay, waxyaabihii elektroniga oo hore u isticmaali jiray, DNA-giisa, gawaaridii, waxyaabahaasi oo idil in baaritaan ay hadda ay ku sameynayaan oo ay wadaan. Qaarkoodna xarunta weyn FBI-da oo Virginia ku taala loo diray si halkaasi baaritaan loogu soo sameeyo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in baaritaankoodu hadda uu bilow yahay, islamarkaana uu waqti badan qaadan doono. Shalay waxaan ogay ninkaasi laba dembi in lagu soo ogay oo ahayd inuu hub haysta iyadoo weliba laga mamnuucay inuu hub qaato, oo horey nin dembi loogu helay oo ahaa, islamarkaana waxyaabo qarxo sidoo kalena horey iyo loogu qabtay. Ninkan 74 jeer ayaa horey loo xiray oo lagu qabtay hub sharci darro ah iyo weliba waxyaabo qarxa. Iyo sidoo kalena in dembiga kale ee shalay lagu soo ogay waxuu ahaa in uu qori uu nambarkiisii serial numberka uu tirtiray uu isticmaalaya. Ninkan sidee qorigan uu ku helay ayaa sidoo kale la baaraya, because qori ma iibsan karin ninkan oo horey ayaa looga mamnuucay. Marka baaritaankii hadda halkaas ayuu maraya, wayna arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho. Ninkii madowga ahaa ee Derek John Thompson oo 16-kii bishii Juun ee sanadkii 2023-ka shilka baabuur ku dilay shantii gabdhood ee Soomaalida oo da'doodu u dhexaysay 17 ilaa 20 jir ayaa shalay waxaa xeerlaaliyaha degmada Hennepin ay ku soo oogtay shan dembi oo kale oo dheeraada. Haweeneyda xeerlaaliyaha oo la yidhaahdo Mary Moriarty waxay xaqiijisay in ninkan shan gabdhood oo aan waxba galabsan oo gabdho soo korayay uu si sharci darro ah ku dilay, weliba isagoo gaariga si xooli ah ku waday wadada I-35 Westiga oo loogu talagalay 55 mayl saacaddii in lagu socdo ayaa 95 uu ku socday. Red light ayuu soo gudbay. Sidaas darteed gabdhahaasi oo magacyadoodu ay kala ahaayeen Sabriin Cali, Sahre Geese Cadde, Salmo Cabdi iyo sidoo kalena Sagal Xirse iyo sidoo kalena Siham Odhowa oo da'doodu 17 ilaa iyo 20 jir u dhexaysa ayuu dilay. Marka waxaa lagu soo kordhiyey dembiyada lagu soo ogay shan dembi oo dil heerkiisu yahay midka saddexaad. Horey waxa ugu eedeysnaa 10 dembi oo ah in uu dil ku geystay gaari, iyadoo sidoo kalena aan ognahay in dhammaadkii bishii hore ay dacwadoogayaashu ay u soo bandhigeen in dembiyadiisa shan ka mida uu qirto, shanna laga dhaafayo. Haddana qareenkiisa ayaa laga sugayaa. Maxkamadda soo socotana waxa uu leeyahay 4-ta bisha November ee dhammaadka sanadkan. Marka hadda waxaa lagu soo kordhiyey dembiyadii uu horey ugu eedeysnaa oo dilkaasi ah shan dembi oo heerkoodu uu yahay midka saddexaad. Waxaa sidoo kale lagu haystaa dembiye kale oo federaal ah oo isagoo qori laga mamnuucay inuu qaato, inuu bastoolad watay, inuu kaniiniyaasha daroogada ah ee fentanylka iyo sidoo kale daroogo kale uu watay. Arrintaasina waa dembi kale, laakiin hadda waxaa lagu soo kordhiyey dembiyadii horey ugu eedeysnaa shantan dembi oo kale. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay sawiro iyo muuqaalo aan horey loo arkin shalay markii maxkamadda lasoo taagay. Sawiradan waxay muujinayaan markii isla habeenkaasi la qabanayo, iyadoo weliba dhaawac uu ku yaallo wejigiisa iyo gacantiisa dhiig laga arkayo. Sawiradan kalena waxay muujinayaan markii uu gaariga gabdhaha ay wateen uu ku dhacayay. Sidaad aragtaan, markan waa uu ku soo dhow yahay isagoo weliba xowli ku socda, markanna waa uu ku dhacay. Sawiradan markoodii ugu horreysay ayaa la arkaya oo shalay ayaa maxkamadda lagu soo bandhigay markii dembiyadan dheeraadka ah oo shanta dembi oo dil heerkiisu yahay midka saddexaad lagu soo kordhinayay dembiyadii uu horey ugu eedeysnaa. Gabdhahaasi, Allah u naxariista, gabdha da'yar oo aan waxba galabsan oo weliba xilligaas isku soo diyaariyey aroos dhinaca familka inay ka qayb galaan ayuu ninkan shilkaasi gaari uu ku dilay bishii lixaad 16-keedii sanadkii 2023-ka. Marka maxkamadiisa xigta hadda waxa ay noqon doontaa 4-ta bisha November ee dhammaadka sanadkan. Waana is arki doonaa haddii dembiyadaasi qaarkood uu qirto iyo sidoo kalena xukunkiisa waxa uu noqon doono ugu dambeyn marka la xukumo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.